الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Bajiyo ayaan sameysan doonaa ugu talagalay Ramadaanka. Marka waxaana ka sameynayaa digirta oo salbukada ayaan ka sameynayaa. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe, like, share intaba inay igu caawisin soo channelka kore inoogu kaco. Aadan umaasiti dhammaantiinana soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaan ka haysanaa, maxaa ku dhahay, toon, basal aan soo jira, laba xabo ukun ah iyo maxaan ku dhahay digirta oo salbukada. Marka digirta waxay waa lasoo, maxaan ku dhahay, waa lasoo shiida, saadna uma shiidno, ujeediin sideeda uma kukuusno, iyadoo sideed ahna waa inii soo gelinaya, tana tijaabiya. Marka sidaas ayay u samaysantahay, saasaa kusoo gadanaysaa. Marka maasha Allah waa asxaab soo furtay, meeshana kusoo shubanaya. Sidaa kastoo loo soo jabiyo, lasoo shiiday, zaadna uma shiidno, lasoo, maxaan ku dhahay, waa lasoo dhambalmaalaamo alasha, saasaa loosoo sameeyey. Marka saasay ku tahay, saasaa kusoo gadanaysaa. Marka biyo kulul ayaa la dhigayaa asxaab, biyo kulul la dhigayaa muddo hal saac iyo barbo diyaar ayay ahayd. Marka zaad wax oo badan waqti dheer saas ma sugaysidba, aad ay u fududahay. Marka hal saac iyo bar hadaa kaysataan ku dhahdaa arki doontiisa ay kusoo baxdo. Marka maasha Allah, biyaha kulul ayaa la dhigayaa. Marka soo jilcada ayaa isku soo laaban doonaa asxaabi. Marka jilcadana waaba dareemaysaa badartaa isku soo laabana, diyaar waaye. Marka saas ayaa gacmaha ugu rugeysaa, ugu rugeysaa si fiican ayaad, maxaan ku dhahay, qolofka soo uga fafiiqmo gacmaha saas ugu rug ugu rug, maxaa ku dhahay, soo qolofka dhan ugu fiiqmo. Marka semberina waxaa soo qaadanaysa weel oo, maxaa ku dhahay, waasac ah oo ku rugi kartid, maxaa ku dhahay, si fiican oo qolfaha uga fiiqi kartid. Marka darteeda kusoo shubta, biyo ayaan kusoo kor daray. Biyaha inay badan yihiin ayaa la rabaa, soo, maxaa ku dhahay, qolofka dhan kor usoo karo. Marka waa miirayaa dartaana biyihii wixii gurufkii waxay dhan meesha isku daadanaya ujeedeen. Haddana biyihii lagu soo celinaya haddana kadibna, maxaan ku dhahay, haddana marka loo sii rogaaya ilaa qolofka dhan aa ugu dhameeya, saas loo wadaaya. Biyaha haddana ka daadinaya, haddana biyo kusoo celinaya. Daarta biyaha ka bedel, hadaarta biyihiisa kusoo celi. Markaa dhowda oo ugu dambeysa lees biyihi fiican ku nadiifinaysa, ku raacsinaysa koodi saan ayaa biyahana ku sameyn kartaa. Qajaf maxaa qolofkiisa uga soo baxay, waana kasoo dhameeyay asxaabe. Khusuusi qolofka dhan uga soo daataan ku dhahay, waa maasha Allah aan ku dhahay. Digirta haddaa dhadhamisid bajiyaheeda, digirta gaduuda maba raadinaysaan ku dhahay, tana aad uga macaan badan bajiyaha. Tijaabiya inay leeyahay, aadana u fiican tahay, waayo digirta gaduud dadka qaar way dhibtaa, dad qaarna waxba kama dhibta, laakiin dad qaar uma fiicno. Marka asxaabi, Fatima ay la joogta, kastoo iska xanuunsantahay, Ilaah caafiyo, hargab ahaayo. Marka digirtii wixii meesha kusoo shubay iyo basashii, toontii, ukuntii habadii ayaan ku daray. Kadib waan isku shiidaya, saas le kusoo wadaya kulli ilaa kasoo dhameynayo. Waan soo dhameeya asxaabay. Kadib digsi, maxaan ku dhahay, bartaada soo saarnaa, saliid kusoo shubanaya, hore le kasii dubaneynaa, wax kaleeto uma dhino. Cusbadana aday qiyaaso inti kugu filan, saadna ugu badinin, ku darso inti kugu filan. Marka saas qaadada kusoo qaadaysa, kadib waa sisimeysa, kadibna saasoo bartaada ugu ridaysa. Qaadadaas le ku sameynaya, si siman oo qurux badan ayuu soo baxaya.
Marka saas ayaa ugu soo riridaya kulena, insha Allah arki doontii marka inoo soo dhamaadaan dhehe. Kastoo adkanoo iga xiriya karaal noqda. Faatuma kastoo iga xanuunsan igu soo daa, insha Allah Ilaah caafimaad siiyo. Way iska hergabsan tahay. Marka ilaa week iskool ma aadin, iska xanuunsanta miskiinta, Ilaah caafiyo. Hergab leh zaaid ayaa socdo oo marka adag baaritaan oo lagu soo sameeyay, wali jawaabtii ma u imaanin. Hadduu jirada haysaa laga yaabaa. Marka waa lasoo baaraya. Marka haddii jawaabta soo baxdana arki doonaa sida ay noqoto. Marka haddii jirada hayso, dee hergab aad iska yahayna waad arki doonaa, insha Allah Ilaah caafimaad siiyo. Laakiin qandhada zaaid waaye. Maxaa ku dhuuntana way xanuunaysaa, inuu jiradii taa laga yaabaabo. Waa la baaray, marka sugeena jawaabta intay kasoo baxeyso. Marka saxasaas la ugu soo riday, marka saas ugu ridid wuu soo gaduudanaya, waa kasoo bixinaysaa. La dabkana zaada ugu dheereynin, dhexdhexaad ha ku ahaado si fiican ay kugu bislaato. Maasha Allah, si fiican ayna u bislaanaysaa ku dhahay. Digirta haddaad tijaabisid, digirta gaduuda dambe ma raadinaysaa ku dhahay. Aadayna u fiican tahay ogtiin tan. Dadka qaar way qastaa, laabjeex ay ku jirta digirta gaduuda. Mid oo maxaan ku dhahay, tan laabjeex ma laho, maasha Allahna waaye. Marka asxaab, bajiyan saan inoogu soo baxay, aad u macaan badan runtii. Anaa idiin dhadhamiye, tijaabiya inay leeyahay. Digirta oo gaduudtanaaba ka fiican. Haddoo laabjeex qabtid, maxaan ku dhahay, ma kugu kicinayso. Ramadaanka tan aad u fiican tahay runtii, tijaabiya. Laabjeexna ma laho, dadkana ma qasta. Digirtan waa ogtihiin, midda gaduudtanaa ka fiican. Tijaabiya haddii inii anfaco soo Ramadaanka aa u samaystay bajiyaheeda. Maasha Allah aan ku dhahay, aad u fiican tahay. Barawee inii leeyahay dhadhanka haddaa waxaa ku dhahay aad u macaan badan dhadhankeedana anaa idin dhadhamiye. Tijaabiya barina sheega, qof markuu dhadhamiyo ogaan karaa natiijadiisa wixii walba wax soo yahay. Waa dhadhaminaya, basbaas ayaa meesha kusoo shubtay. Waa maasha Allah, si isku macyihiin ku dhahay, aad isku macaan badan yihiin. Tijaabiya inii leeyahay. Haddii aad jeclaystaa, waxaa iniga codsanaya subscribe, like, share intaba inaa igu caawiseen soo channelkeena kor inoogu kaco. Aadan maastii dhibaatiin, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Xaskoogna insha Allah videogan video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.